Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Cayaaraha maanta la ciyaarayo runtii waa maalinka maldaariyo maanta armaanta mar waajib mar waaba dhici doontaayo. Yaa isbuucii hore xasuuso markay ciyaaruhu saan laysaga daba ciyaarayay, wax kufa iyo wax laga baday bay ciyaaruhuba noqdeen dadka qaar ee kooxaha waaweyn. Kolley Classic baa jiri doona, Chelsea wax ka eegi doono, Classic wax ka sheegi doono runtii. Sidoo kale ciyaaraha weyn ee maanta jiriba doono waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, iyo waliba waxaanu eegi doonaa ciyaarihii dhacay iyo yaa kooxaha kubadda cagta. AC Milan waa kooxda AC Milan quruba hadda ah kooxda ilaa iminka ku socota rikoorka 100% markii Aston Villa xal laga yaabsaday. Klopp qudhiisu waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "Warma nimankii todobadii ugu dhuftay baa marada laga riday?" Akhbaaraadka ku kalan eegi doona asxaabay. Xamadan ugu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Runtii waxa weeyaan jawaal falow weyn maantana sugaya, kamaldaariyo badan baa jiri doona. Runtii duhurey ka bilaaban doontaa maanta, galabeeya ku xigsan doona Madrid iyo Barcelona, fiidnimeya ku xigi doonta maxaa la yihahdaa United iyo Chelsea, habeeney waa ka Liverpool baa jirta caawa, ilaa diiqyaro waa caawa. Waxa weeyaan ciyaaruhu sida u taxnaan doonaan. Runtii cayaaraha weyn ee maanta dhici doona waxaa kamid a cayaarta ugu soo horeysa oo ay cayaari doonaan nimanka la yihahdo Manchester City, West Ham bay la ciyaari doonaan. Runtii City, De Bruyne iyo Laporte inkastoo tababar kusoo laabteen, tababar maanu cadayn inay ciyaartan maanta ciyaari karayaan. Fernandinho baa City ka maqnaan karaya, Aguero waa laga yaabay wax gool maanu dhalin todobadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League. City waxay la ciyaari doontaa West Ham saacaddu markay tahay 2da duurnimo iyo barka. Runtii halkaas buu gambar ka bilaaban doonaa galabta. Ciyaaraha loo gambar dhigan doono kuwaabaa qayb ka noqon doona ciyaaruhu maanta, daawashadoodu halkaa bay ka bilaaban doontaa. Markii ugu dambeysay oo ay West Ham iyo Man City ay ciyaaraan iyadoo West Ham ay ka kaalin horeyso, yacni ama ay ka sareysa dhanka hogaanka kooxda Man City, waxay ahayd 2009-kii. Markaasna Hamariska ayaa hadda ku badiyey 1-0. Marka maanta waa laga sareeyaa Man City oo West Ham iyo Man City, West Ham ayaa kaalin sare joogtaba oo Man City baa laga sareeyaa, markaasna Man City baa laga badiyey. Bal maanta waan arki doonaa. Kolley wiilka da'da yar ee Benrahma ayaa laga yaaba maanta in bedel ay kusoo geliyaan kooxda West Ham. Haddii maanta Man City laga badiyaa, waxay noqon doontaa in Man City laga badiyo wax ka badan hal jeer shanta ciyaar ugu horeeya horyaalka tan iyo 2008-dii bay noqon doontaa. Kolley waa ka City ciyaaraha maanta noo bilaabi doonta ciyaaraha. Kolley ciyaarta Manchester United iyo Chelsea iyana waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo iyo maxaa la yihahdaa barkaba inuu ciyaarta soo geli doontaa. Si gooni haddaan Premier League u eegna, micnaha Old Trafford baa inuu ciyaarta maanta ka dhacaysa. Cavani ayaa maanta isha lagu haya inuu ciyaari doono ciyaartiisa ugu horeysa Premier League tan iyo yacni xataa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay inuu ciyaarba ciyaaro tan iyo February. Odagu baryahan dhammaan ciyaarin, laakiin lafada baa la yaqaan marna ma shiidaan. Tan iyo February ninkan banooni ma ciyaarin ya, tan iyo February kamaldaari ma ciyaari. Maantana wuxuu rajeynaya Cavani inuu Chelsea ka hor yimaado, shabaq ugu shuba ayuu doonaya. Runtii El Matador waa la yidhahdaa ninka kan Cavani, weligaa ha ka shakin weeyaan, libax lerta jiifa weeyaan Cavani o ninkan waa ka maarta asagu dhan waa wada set oo waxa weeyaan hilib dhan ma laha odagu. Waan arki doonaa galabto, yacni 7da fiidnimo barka caawo Manchester United iyo Chelsea markay ciyaarayaan, Cavani baa isha lagu hayaa. Maguire iyo Greenwood baa inuu caawo dib ugu soo laaban doono kooxdu. Martial waa ganaaxan yahay. Chelsea Kepa ayaa dhaawac garbaha ugu maqnaanaya, maqnaa waxa soo laaban bay leeyihin taageerayaasha kooxda. Gilmour ayaa sidoo kale maqnaan karaya. Ziyech ayaa maanta lagu wadaa inuu safka ugu horeeya Chelsea kusoo bilowdo kadib labadii ciyaar lasoo dhaafay, kadib ciyaarihii ugu dambeeyay ninkan bedel kusoo galayay. Maanta in lagu soo bilaabo ayaa la rajeynaya Ziyech. Waar Ziyech lagu soo bilaabo baan arkayno, bal ha lagu soo bilaabo. Runtii Frank Lampard ayaa noqon kara macalinkii ugu horeeya kooxda Chelsea oo laga wada badiya saddexdiisi ciyaar ugu horeeyay Man United uu ka hor yimaado. Runtii macallimiinta Man United Chelsea wadan jiray Manchester way iska celin jireen, laakiin aw Lampard hadduu Manchester arko waaba iska barxayaa, waxba iskama celin karayaba. Waxaa lagu leeyahay wuxuu noqon karayaa macalinkii ugu horeeyay Chelsea buu noqon karaa ee saddexdii ciyaar horyaalka uu ka hor yimaado Man United dhammaantoodba laga wada badiyay ayuu Lampard noqon karaa. Waar Lampard oo maradu ceshanin yahow, maradu kaa dhacday, waadan iska celin karin Man United maxay tahay? Walow United ayaa doonaysa markii ugu horeysay inay saddex ciyaar ka badiso kooxda Chelsea tan iyo September 1965-tii.
Waxaa lagu leeyahay xataa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waayadanba ma awoodaan inay Manchester gurigooda kusoo garaacaan, oo waxaa lagu leeyahay Chelsea waynan kasoo adkaan Man United toddobadii ciyaar lasoo dhaafa ay Old Trafford kula soo ciyaareen. Afar bareejo baa la galay, saddex jeerna Man United baa adkaatay, oo waxay taas ka dhigan tahay Chelsea marna kuma soo badin Old Trafford toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, halkaa Chelsea inay ku badiso way ku dhib badan tahay. Balse ogow, Chelsea waa kooxda taariikhda Premier League garaacday in badan oo kamid ah kooxda Man United, oo taasoo ka badan kooxaha kale. Chelsea waxay Man United ku garaacday Premier League 18 jeer, halka Man United inuu Chelsea garaacday 17 jeer. Marka Chelsea runtii waxa weeyaan waa kooxda qura ee taariikhda Premier League kuwan in badan garaacay weeyaan. Marcus Rashford oo soo go'aamiyey ciyaartii derbiga ee Paris Germany iyo Man United maalinooda ciyaarayeen oo bishii maradu ka soo riday ayaa Chelsea aad u jecel. Afar gool ayuu Chelsea ka dhaliyay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay tartamada inuu kor yimaaday, weliba ay ku jirto laba gool uu ka dhaliyay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka badiyay Chelsea afar ka mid a lixdii ciyaarood uu ka hor yimaaday isagoo tababaro Man United ah. Hal jeer baa laga badiyay bis, hal jeerna bareejo buu la galay. Wuxuu rikoor ku cadaynayaa in Manchester baryahan ay ka xoog badan tahay kooxda Chelsea. Balse Chelsea waxay haystaa Timo Werner oo ah ninka ka mid ah ragga ugu goolasha badan tan iyo xagaga lasoo dhaafay horyaalada Yurub. Ninka wuxuu horyaaladu ka dhaliyay tan iyo seasonkii lasoo dhaafay kulamada horyaalada wuxuu ka dhaliyay 30 gool kaliya. Waxaa ka fiican Robert Lewandowski, Immobile iyo Cristiano Ronaldo baa ka fiican mooyaane, waa ninka kale ee ugu fiican Yurub tan iyo xagaga lasoo dhaafay goolasha ugu badan dhaliyay. Werner wuxuu ku dhiban yahay waxaan u haysan ciyaartoy through u bixiya oo baas khatar badan irida u dhiga mooyaane. Waa nin dheereeya oo dhalin fiican, laakiin wuxuu leeyahay ku dhiban yahay cayaaryahan albaab kubadda u dhiga, kubad sameeya khatar badan ayaaba Chelsea laga leeyahay oo kubadda halkaa u dhiga. Bal aragna hadduu maanta Ziyech maanta midaas samayn karo. Kolley Cavani ishaan ku haynaa, Ziyech ishaan ku haynaa. Kolley caawar waaba jiraay wiishka hayero yaa wale caawalis hayaa reer faanayaal baa isla ciyaaraya runtiyo yaa wale. Markay Chelsea idinka badiyaan Man United caawa wale waa lidin yaabaa. Kolley waa kaayo ciyaaraha Ingiriiska, ciyaaraha ugu waaweyn caawa England. Sidoo kale Anfield waxaa ciyaarta ugu dambaysa Ingiriisku soo geli doontaa, waxay noqon doontaa tan 10-ka habeenimo Liverpool iyo Sheffield dhex mari doonta. Liverpool runtii Van Dijk waa ka maqan yahay weli, ninkii Fabinho ayaa ciyaartu sii wada doona. Brewster ayaa maanta ka hor imaan doona Liverpool oo ciyaartoygooda hordaayarka ahaa. Sheffield baa la wareegtay ciyaartooga ka runtii. Liverpool ayaa maanta maradu ka dhici doontaa ama caawa maradu ka dhici doontaa, oo hadda Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay noqon doontaa saddex ciyaarood inay badi weyso Premier League markii ugu horeystan iyo May 2008. Liverpool ciyaarihii ugu dambeeyay labada ahaa maynu soo badan, saddex ciyaar bay noqon doontaa Liverpool haddii aanu caawa guuleysan. Sidoo kale Maxamed Salah baa caawa ciyaarta ciyaarayo, 100 gool maalin uu soo gaaray Liverpool usoo dhaliyay. Balse ayaantan Firmino bay ka jajaban tahayo, Firmino keliya hal gool buu dhaliyay 57-dii ciyaar lasoo dhaafay Anfield uu ku ciyaaray. Baryahan uu ninkaa waa ka jaban tahayo. Marka runtii ciyaaraha Ingiriisku waa ka City aan labada durnimo barka ku doonaysan doonaa. 7 fiidnimo barka waxa weeyaan Man United iyo Chelsea weeyaan. Sidoo kale caawa waa 10-ka habeenimo Liverpool iyo Sheffield weeyaan. Haddaan waadno ciyaarta ugu weyn ciyaaraha, Clasico ayaa la ciyaarayaa maanta, waana 5-ta galabnimo. Runtii adduunkoo soo jeeda ayaa ciyaartan la daawanaya. Waxaa la rabaa in adduunku laga lacagaysta baa la doonaya ciyaartan. Wax 5-ta galabnimo loo keeno, Spanishka og tahay inuu 11-ka habeenimo meelaha socon jiray, dhafar xamudrageyska nagu dili jiray. Wixii ciyaartan waqti hore loo keenay waxay tahay ha lagu casriyeysto, ha lagu daangeysto, ha lagu waarikoobeeyo. Yacni shaah waariko u shubo waxa weeyaan shaayada sokorta laga badiyo Soomaalidu ma cabi jirin. Soomaalidu waxay cabi jirtay shaah waarikow ah oo dhididka kaa keenaya. Runtii lamaanto kale waaba cabsanaysa, shaah baad isku daadinaysaa marka Classic la ciyaarayo. Runtii Barcelona iyo Real Madrid aad bay isugu booteynayaan ciyaarta maanta. Runtiiyo Clasico ayaa lagu wadaa in lagu ciyaaro Camp Nou. Walle waraa jiri doona balwiishka hayero. Ramos baan arkayo xalay ka degaya airportka magaalada Barcelona. Runtii inuu ciyaari karin kale waa la arki doona, laakiin Zidane wuxuu sheegay ciyaartoygu inuu ciyaari karo. Barcelona Ter Stegen baa ciyaartan uu ka maqan oo aan u ciyaari doonin. Runtii ciyaarta labada kan koox ay ciyaarayaan waxaa lagu leeyahay wuxuu noqon doonaa kulankii 182aad oo La Liga dhexmara labadan kooxood, Barca iyo Real Madrid. Madrid iyo Barcelona, Madrid ayaa badisay 73 jeer, halka Barcelona ay badisay 72 jeer. 182 kulan buu u noqon doona kulanka maanta ay ciyaari doonaan. Marka labadan kooxood taariikhda La Liga, kulamada Liga ay soo ciyaareen, waxaa guul badan Real Madrid, 73 guul bay Madrid maraysaa, Barcelona 72 guul bay maraysaa runtii. Laakiin guud ahaan waxa kulankan la ciyaaray 245 kulan bay labadan kooxood ciyaareen, waxaana labadooda kala haystaan 96 guul iyo 96 guul bay kala haystaan. Waxaa la arkayaa labadooda midka Classic 100 guul ku hormari doono ayaa la arkayaa. Yacni labadan kooxood 245 kulan bay guud ahaan ciyaareen Clasico, mid kasta wuxuu badiyay 96 guul buu gaaray, kana 96, tanu 96 bay badisay, kanu 96 buu badiyay. Laakiin waxaa laga hadlayaa yaa 100 guul ku hormari doono El Clasico.
Midda kale ogow, Real Madrid way ka inkaaran tahay inay kusoo badiso Camp Nou tan iyo Abril 2006-dii, oo waxaa lagu leeyahay Real Madrid inay baxdo El Clasico kusoo badin Camp Nou horyaalka La Liga tan iyo 2006-dii baa lagu leeyahay, halka Barcelona waqtigii ugu dambeeyay ay kusoo badisay garoonka Bernabeu uu ahaa 2018-dii. Marka runtii ciyaarta baa jiri doonta. Runtii caaw Messi ayaa ciyaartan ciyaari doona, isagoo doonaya inuu iska soo afjaro 901 maalmood oo aanu Real Madrid gool ka dhalin. Messi markii ugu dambeysay Real Madrid uu El Clasico gool kaga dhaliyo waxay ahayd 2008-dii bay ahayd. Waa markii Ronaldo ugu dambeysay kooxda uu joogay ayaa ugu dambeysay ninkan, yacni tan markuu Cristiano ka baxay Real Madrid, Messina gool kama dhalin Real Madrid baa lagu leeyahay. Marka waa inuu Messi maradu ceshtaa, oo waxa lagu leeyahay Messi shantii ciyaar lasoo dhaafay Clasico uu Real Madrid ka hor yimaaday wax gool ma dhalin. Odagu marada ka dhacaysa, inkastuu yahay odaga ninka ugu goolasha badan taariikhda Clasico, haddana Messi wax gool kama dhalin Real tan iyo 2018-dii. Ma loo cimaamadi karo odaga. Runtii Real waxay haystaa Zidane bay haystaa, kaasoo aan marna looga badin Clasico garoonka Camp Nou. Shantii jeer uu Clasico halka kusoo ciyaaray, Zidane marna lagama badin. Laakiin tan iyo sanadii 2010-kii Clasico kooxda ugu awooda badan waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona baa lagu leeyahayo, oo 38 kulan El Clasico oo labada kooxood ay ciyaareen tan iyo sanadii 2010-kii, Barcelona ayaa guulaha ugu badan gaartay oo badisay 16 jeer, halka Real Madrid ay badisay 11 jeer, 10 jeerna waxaa la galay bareejo. Tan iyo xilligaas 2010-kii ninka ugu goolasha badnaa Clasico wuxuu ahaa Messi oo dhaliyay 19 gool, Ronaldo 18 gool, Suarez 11 gool. Sanadkii hore waxaa go'aamiyey Clasico Vinicius Junior. Wale Barcelona iska jira canuga Vinicius, baryahan wuu idinku Ronaldeynayaayo. Sanadkii hore waa idinku Ronaldeeyo, maradu idinka riday. Sanadkan Clasico da'yar yar baa usoo baxayo, waa kaa ilmaha yaryar ee Barcelona iyo Real Madrid u wada ciyaaraya. Waa kaad arkaysa Barcelona sanadkan Clasico u ciyaari doona Fati, De Jong, Dembele, Trincao, Puig, Dest, Aleñá, Araujo, Pedri. Kuwa kalena aad arkayso da'yaro yar baa usoo baxay sanadkan Clasico. Clasico wixii ay dadkii hore soo ciyaareen weynka ahaa ee ugu dambeeyay Ronaldinho iyo Ronaldo iyo Eto'o, kasii dambeeyeen Cristiano iyo Messi, wixii kale Xavi iyo Iniesta iyo waa ka Raul, maxaa la yiraahdaa, Casillas iyo wixii soo ciyaaraba. Madridna waxaa maanta ugu ciyaari doona da'yaro maanta haysta Clasico sida Jovic iyo Militao iyo Valverde iyo Vinicius, Rodrigo, Odegaard iyo Lunin. Marka Clasico wixii ay odayaal soo ciyaareen qatar badan, maanta waan ilmaynaynaa, ilmo yaryar baa meeshii ciyaaraya oo mactow ah. Runtii Clasico waxaa la ciyaari doonaa maanta oo wuxuu noqon doonaa Classicadii ugu horeysay ever taariikhda la ciyaaro bilaa taageer la'aan buu noqon doonaa. Ar coronavirus oo adiga way ka lacagaysan jireen Spain maanta, laakiin dunidu maanta Clasico lama daawan doono, ciyaartu lama daawan doono, oo dhaqaale badan baa ugu soo xaroon jiray ciyaartan, balse waxaa lagu leeyahay waa Classicadii ugu horeysay ever ee aan taageeryaal ka qayb gali doono. Runtii midda kale ogow, Messi ayaa ciyaari doona Classicadiisii 44aad buu Messi maanta u ciyaari doonaayo. Runtii wuxuu doonaya inuu iska soo afjaray inkaarta tan iyo 2008-dii inaanu gool ka dhalin kuwa kan. Midda kale waxaa jira ninka ugu goolasha badan Classic waa Messi, waa ninka dhaliyay 26 gool. Waxaa ku xiga Di Stefano dhaliyay 18 gool, Ronaldo 18 gool, Raul 15 gool, Cesar 14, Gento 14, Busquets 14, Santillana 12, Suarez 11, Sanchez 10, Juneto 10, Samiter 10 buu isaguna dhaliyay. Waraga ugu goolasha badan Clasica taariikhda. Midda kale waxaa jira ciyaartoy labada dhinac usoo kala ciyaaray Barca Real Madrid taariikhda, sida Schuster, Machi, Wahachi, Laudrup, nin la oran jiray Bordoski, Ronaldo, Figo, maxaa la rahday, Saviola, Luis Enrique iyo Eto'o. Waa ragga labadan koox usoo kala ciyaaray, Madridna usoo ciyaaray, Barcelona usoo ciyaaray weeyaan. Runtii Clasico waa kulan taariikhiyo, saddex ar baana ku xasuusanay inay kasoo ciyaareen Ronaldinho, Ronaldo iyo Cristiano Ronaldo. Waa ragga wada aarka ah ee taariikhda kulankan soo ciyaaray. Haddaba waxaa la rajeynayaa Clasico in maanta Barca u ciyaari karayaan weerarka Messi oo lagu tuurayo, Fati, Coutinho, Griezmann oo ka dambeyn karaya, Busquets iyo De Jong. Inkastoo Griezmann shaki la gelinayo, yacni tababaru inuu safin buu doonaya, ma rabyo ilmaha yar inuu ka doorbidu doonaya sida Pedri iyo Trincao iyo waxaa kale. De Jong iyo Busquets dhexda ciyaaran baa laga yaabaa. Jordi Alba, Lenglet, Piqué, Roberto iyo Neto ayaana saba loo ciyaari doonaa. Halka Madrid ay maanta qorsheynayso inay ku ciyaarto weerarka Vinicius, Benzema iyo Asensio, Modric iyo Casemiro iyo Kroos, Nacho, Varane, Ramos, Mendy iyo Courtois. Waa ragga ciyaari karaya maanta way kuwa kaa yihiin. Runtii ciyaarta maanta Clasico ninka lama filaan u go'aamin karaya yuu noqon karaya mataqaanaa? Waxaa jira wiil la yidhaahdo Pedri oo Barca u ciyaara. Toddobaadkan Champions League wuxuu ugu soo dhaliyaa gool, isagoo wiil yaroo iska 17 sano jira ayaa maanta ciyaartan waxa uu yahay mataqaanaa hubka qarsoon ee Barca haysto. Pedri toddobaadkan Champions League buu gool soo dhaliyay. Runtii 2 sano ka hor Real Madrid ayuu la tababaranayay oo uu tababar la sameynayay, yacni si uu ugu wareego, laakiin way diideen oo ciyaartoy way qaadan kari waayeen. Maanta waa hubka qarsoon Barcelona. Haddii ciyaartan uu safto, malaha wuxuu noqon karaa cidda ciyaaryahanka dili lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Sidoo kale runtii Real Madrid hub khatar badan bay haystaa, sida Vinicius, isagana waa nin kaloo isaguna aad u khatar badan oo ciyaarta tan go'aamin kara. Ramos iyo Messi waa rag kaloo ciyaartan go'aamin kara. Benzema waa nin ciyaartan go'aamin kara. Runtii ciyaartoy waaweyn ayaa maanta ciyaartan go'aamin karayo, isha lagu hayaa. Kolley waa kaa ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Runtii wixii soo kordha qac baan kasoo sii doonaa insha Allah. Shanta kalena ciyaartu jirta mar kalaan isku soo laaban doona insha Allah. Yo yaa kolley caawa juwaal weyn baan sugaya. Bal runtii ciyaaruhu waxay noqon doonaan Liverpool iyo Sheffield, PSG iyo Dijon. Yurub dhan baa laga ciyaaraya maanta, min West Ham iyo City, Bayern Anderlecht, Barcelona iyo Real Madrid, Genoa iyo Inter, Dortmund iyo Schalke, Man United iyo Chelsea, Atletico Madrid iyo Betis, PSG iyo Dijon, Liverpool iyo Sheffield. Waa guud ahaan ciyaaraha waaweyn ee jiri doona. Runtii Carlos Tevez ayaa noqday rikoor weyn ka sameeyey ciyaaraha Copa Libertadores, oo Tevez wuxuu noqday hadda ka hor da'yarkii ugu yaraa Boca Juniors tartankan gool ugu dhaliya. Haddana wuxuu noqday odaygii ugu da'da weynaa tartankan gool ugu dhaliya. 2002-dii ciyaartii Olympia, isagoo jira 18 sano 92 maalmood, ayuu u noqday da'yarkii ugu yaraa Boca Juniors ee gool ka dhaliya taariikhda koobka Libertadores oo u dhigma kan Champions League Yurub laga ciyaara. Sidoo kale haddana wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa tartankan gool ugu dhaliya. Soo 36 sano iyo 261 maalmood ayuu jiraa, waxaanu gool ka dhaliya kooxda Garrigas. Runtii rikoor buu sameeyey. Xalay Aston Villa waa la garaacay, waxaa garaacday Leeds baa garaacday. Ciyaartoygii hore kooxda Chelsea Bamford ayaa xal hadrig dhaliyay runtiyo, inaba caadi maha wiilka ka runtiyo. Waxaana hadriga Bamford uu dhaliyay ka dhigan yahay waxa uu noqday ciyaartoyga ugu horeeyay, weeryahankii ugu horeeyay Leeds, yacni ama ciyaartoyga ugu horeeyay Leeds buu noqday Premier League hadriga ugu dhaliya tan iyo Mark Viduka 2003-dii. Alla berigu Viduka ciyaari jiriya, ma Viduka ugu dambeysay 2003-dii, Viduka ugu dambeeyay nin Leeds ah oo hadrig ka dhaliya ciyaar Premier League. Haddaba Aston Villa xal laga badiyo waxay ka dhigan tahay AC Milan oo qura ayaa kooxda kaliya Yurub ee shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ka tirsan. Shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, Milan unbaa ah kooxda kaliya ee wadata rikoorka guulaha 100%. Afar kulan baa la ciyaaray AC Milan, dhammaan afartii waa la wada badiyey, welibana hogaanka bay hayaan. Oo marka runtii Milan ayaa sanadkan raaxaysanayso in Aston Villa iyo laga badiyo waxay ka dhigan tahay Milan baa rikoor kaa wadata. Midda kale buu yaabay, wuxuu leeyahay wayaay, October 4 Aston Villa ayaa 7-2 ku dhufatay Liverpool. October 3-na Aston Villa oo gurigeedii joogta, waa meesha todoba lagu dhuftay Liverpool, ayaa 3-0 xal lagu dhuftay. Kole wuxuu leeyahay, war maxay tahay waxaan soconna, maxay tahay sanadkan anaa markaa socdo, maxay tahay ilmaha aniga marada garidayaan oo todoba igu dhufanayaan, iyaguna Leeds baa marada garidiisu leeyahay. Waa yaaban yahay ninka kaayo. Midda kale ciyaartoyga lagu magacaabo Weston McKennie ayaa Juventus dib ugu soo laabanaya ciyaaraheeda kadib markii coronaviruska ku dhacay uu negative ka noqday, balse still Cristiano Ronaldo ayaa weli COVID ka qabo. Laga yaabo inuu ciyaari doono ciyaarta kooxda Barca Juventus ay ciyaari doonaan Arbacada soo aadan, balse McKennie ayaa laga yaabaa inuu ciyaari doono ciyaarta kooxda Barcelona ee Champions League. Balse Master Lama joojiyo ninkay sugayeen Juventus ah ayaan weli negative soo noqono, still positive ah, balse ninka Mareykanka wuxuu noqday hadda negative oo adduunkiisu dhaqan karaya. Asxaabay, ciyaari waa naga inta, wixii soo kordha waan isu imaan doonaa. Nabadgelyo.